Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismillaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Allahuma laa cilma lanaa ilaa maa callamtana innaka anta alcaliimu alxakiim. Walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Meel walbood joogtaan ku nabad ahaada, kuna soo dhawaada channelkeena. Inta caafimaadsan Ilaahay ha u siyaadsho, inta naga xanuunsanna Ilaahay waxaan uga baryaynaa caafimaad taamaha uusan cudur ka dambeynin. Dadka muraadyada leh Alle waxaan u weydiinaynaa inuu ku irsaaqo muraadkooda oon macsi ahayn waqti dhow. Haddii uu Ilaahay ka raali noqdo, waxaan muuqaalkan uga hadli doonaa aayad Qur'aan ah. Maalin maalmaha ka mid ahayd, koox dad ah ayaa waxay u imaadeen Nabiga sallallahu calayhi wasallam, waxayna ku dhaheen: "Yaa Rasuulallah, naxnu nuxibullah." Rasuulka Ilaahayow, annaga waxaan jecelnahay Rabbigeen. Markaas ayuu Ilaahay soo dejiyey aayaddan. Qof kasta oo sheegto inuu Ilaahay jecel yahay ama iska dhaadhiciyo waxay ku tahay xujo. Sababtoo ah Ilaahay in la jeclaado wuxuu ku xiray shardi. Waxa uuna yidhi, aayaddan waxay ku jirtaa suurata Al Cimraan, waana aayadda 31aad. Wuxuu Alle yidhi: "Qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuunii." Qul ku dheh nabiyow, in kuntum tuxibuuna Allaha, haddii aad Alle jeceshihiin, fattabicuunii, aniga isoo raaca. Waxaan sameeyo un sameeyo, waxaan ka taga ka tago, aniga igu daysado. Yuxbibkum Allahu wayagfir lakum dunuubakum wallaahu ghafuurun raxiim. Haddii aad sidaa yeeshaan ood aniga igu dayataan ood i raacdaan, yuxbibkum Allahu, Ilaahay wuu idin jeclaan, wayagfir lakum dunuubakum, dembiyadiinana wuu idin dhaafi, wallaahu ghafuurun raxiim. Allana waa dembi dhaafe naxariis badan. Inta la jeclaado Ilaahay baa ugu mudan uguna wanaagsan, sababtoo ah asagaa wax walbood haysato ku siiyey, wixii aad u baahatana cid aan asaga ahayn kama soo helaysid. Dadka waxa ugu naxariis badan oo loogu jecel yahay waalidiinta. Sidaas iskama aysan noqonine, Ilaahay baa carbiyey oo naxariis ku beeray si ilmaha yaryarka ah aan loo dhibaataynin ay u dayacmin. Marka waalidkaaga aad ku tuhmayso jacaylka, naxariista, xanaanada, waxaa kaa jecel oo kaaga xanaano iyo naxariis badan Ilaahayga ayaga kuu carbiyey. Run ahaantii waxaan ugu baahi badannahay maanta inaan helno jacaylka Alleh, waxaana ku heli karnaa in aan raacno sunnada Nabiga sallallahu calayhi wasallam. Dad badan maanta waxay ku dhaqmaan waxyaabo bidco ah oo meel ay ku sal iyo raad leeyihiin aan jirin. Qaar kale wax iska caado dhaqameed ah ayay ku dheggan yihiin. Haddii aad ku tiraahdo waxaan diinta ma ogolo ama Nabiga sallallahu calayhi wasallam waxaan kama sugno oo ma samayn jirin, waxay ku dhahayaan waxaan weligeed baa la samayn jiray, maxaa ka macno ah? Sunnada Nabiga sallallahu calayhi wasallam inaan raacno annagaa wax ku helayno. Waxa ugu horreeya aad ku helayso waa inaad adiga Ilaahay jeclaato, Ilaahayna uu adiga ku jeclaado, dembiyada kuu dhaafo. Haddii uu Ilaahay ku jeclaado, wax kaa xumaanaya ma jiraan, ducaduu kaa aqbalaya, wax kastuu ku siinayaa, aakhiradaad janno ku gelaysaa, adduunkana waxaad ku helaysaa farxad. Dadka qofkii maanta wax yar ku taro wuxuu rabaa in aad weligaa u nacamlayso. Haddii maalin uu ku arko adigoo u yar jaakirayo, wuxuu ku dhahayaa heerkan ba anigaa kusoo gaarsiiyey. Dadka badankooda mar walba waxay jecel yihiin in dadka kale ay ka hooseeyaan. Hadday ku arkaan adigoo sare u kac sameeyey, ayaga ka wanaagsanaaday ama ku garab shidayo, waxayba kuu qaadayaan cadaawad oo waxay rabaan inay nusqaan ku gaarto. Marka cid kastood jeclaato xuduud bay leedahay, wax aysan kuu qaban karin baa jiro, wax aysan kuu quuri karin baa jiro. Mararka qaar adigoo jecel oo wanaajiyo ayay iyaga ku jarayaan oy kaa tegayaan. Laakiin haddii aad Ilaahay jeclaato, asagana uu ku jeclaado, ku jari maayo adigoo jecel. Wax walba ood u baahan tahayna asagaa hayo oo ku siin. Nin ka mid aha dadkii hore ee xikmad badnaa ayaa wuxuu yidhi: "Laysa sha'nu an tuxib, walaakina sha'nu an tuxab." Maanta haddii aad qof jeclaato, adiga waad jeclaan kartaa, laakiin qofkaas kale kama dhigi kartid mid adiga ku jecel. Mana jiraan hal wax ah oo markaad samayso uu qofkaas kugu jeclaanayo. Waa inaad dhowr wax samayso, waa inaad meelo badan iska muujiso oo aad mala awaasho, muxuu qofkaas ka helaa, muxuu igu jeclaan karaa, yacni waxyaabahaas waa inaad ka fikirto. Haddana adigoo waxaasoo dhan sameeyey, ma haysatid garanti ah in waxaan sameyntooda uu qofkan kugu jeclaan doono.
Ilaahigii marka wax walba lahaa, awoodda badnaa, wuxuu jacaylkiisa ku xiray Nabiga sallallahu calayhi wasallam sunnadiisa raac, markaas ayaan anigana ku jeclaanayaa, waana ku dembi dhaafayaa. Haddii uu Ilaahay ku jeclaado, wax walba oo kugu adag way kuu fududaanayaan, sababtoo ah waxaa tagtay meeshii waxaas ayaga ah laga xukumayay. Xasan Albasri, Ilaahay u naxariistee, aayaddan wuxuu u yaqaanay dhowr magac, waxaana ka mid ahaa Alxakiima, aayatul imtixaan. Yacni waa aayad imtixaan ah ama xujo ah. Iskama dhigi kartid Ilaahay baan jecelahay adigoon sunnada Nabiga sallallahu calayhi wasallam raacaynin. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in uu naga yeelo kuwo asaga jecel, ayagana uu jeclaado.